Cusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idintahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu. Ballanteenu.
Marxab marxab ya Ramadan oo ya marxaba bika ya Ramadan. Ramadaan mubaarak dhammaantiin asxaabta Crypto Somali TV ku xiran meel walba idin dunida ka joogtaan. Ilaah hayna haleeshiyo ajirka iyo xasanaad aan lasoo koobi karina haynaga siiyo gudashada waajibaadka Ramadaanka. Dhammaantiin meel walibo aydin ka joogtaan, mar kale iyo mar kaleba hambalyo ayaan hawada idinka leeyahay, eebihii nagu gaarsiiyey caafimaadsan in aanu soonqaadkani ku soonno. Waxaana jecelahay barnaamij gaar ah oo aanu ku falanqeyn doono halista qolada sheegatay Etherun, qolo la yiraahdo oo smart contract dhisatay, balse aada moodo G4 Jack smart contract loo dhistay in maanta walaalahay iyo tolkay ay taagan yihiin waxaa maamusho blockchain oo shaqama ku laha. Waxaan jeclahay bal cilmiyada ku dhisan in aanu falanqayno dhaqanka cusub iyo qaababka kala duwan ay qoladani u doonayaan in dadka ay scam garayaan, iyo dhanka kale jirada Crypto Somali TV maxay ka qortay warbixinadii ugu dambeeyay dhinaca cryptada, oo aan jeclahay bal qeybaha kale inaan kusoo qaato oo inana aanu aragno. Waase mar kale iyo barnaamijkeenii Crypto Somali TV. Haddaad nagu cusub tahay, like dheh oo subscribe saar, kala soco Crypto Somali TV akhbaaraadkii ugu dambeeyey teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrency-ga iyo shabakadaba oo idinka akhrisan karaysaan warbixinadii ugu dambeeyey ee aanu ka qornay xaaladaha kala duwan ee teknolojiyadda, halka ay marayso iyo suuqu waa sidee iyo axwaalihiisa kale. Balse marka hore aanu eegno coinankii 24kii saac madaxa cirka usoo taagay oo aanu arki karayno, oon jeclahay bal in aanu idinla wadaago. Asxaabta nagala socota Spotify iyo Apple Podcast, Crypto Somali TV rate wanaagsan noo siiya si asxaab fara badan oo dunida ku nooli ay qaybta maqalku u gaarto ugana faa'iidaystaan. Bal aanu eegno coinankii maanta cerka isku soo shareeray 24kii saac oo bal iyaguna xaaladahoodu wax ay iska bedeleen. Waxaana arki karaynaa Energy oo aanu dareemi karayno 15% inuu cerka isku soo shareeray, Enjin Coin oo isaguna aanu dareemayno in 11% cerka oo isku soo shareeray, Raven Coin ayaanu dareemaynaa 4% iyo Kyber Network iyo kaloo coinanka waaweyn ka mid ah, Cosmos isaguna 3%, Holochain ayaan dareemaynaa ama Holo 3% inuu soo kacay maanta. Dash ayaa isagu waxaad moodaa momentumkiisu weli inuu sii wato oo 3% uu cerka isku soo shareeray, balse coinan aad u fara badan ayaa madaxa soo wada qaaday. Basic Attention Token 2% ayaanu ka arkaynaa. Ethereum isaga naftigiisu 90kii ayuu madaxa kasii jarayaa, loo yaabay 200 inuu soo jaro maalmaha koowaad ee aanu Ramadaanka ku jirno, momentumkiisu sidani haddii uu sii socdo. ETH 2 point ama ETH 2.0 ama Serenity updatekiisii ugu dambeeyana uu tijaabadiisii marayo oo dadku live staking testnetka ay ku jiraan Serenityga. Waana arki doonaa wixii kasoo baxaa. VeChain isagu naftigiisu 2%, Ethereum Classic 1%. Waxaad moodaa in xaalku uu iska deganaay oo meeshii la dartaba ay iska yara rooneen, balse sida aanu la soconno maalinba G4 jaqdu meel bay soo gaartaa. Crypto Somali TV waxaanu isku daynaa bal in bulshada aanu uga digno halista scammerska iyo tuugada qalin furatada ee dadka G4 jaq ay u yaqaaniin ama loo yaqaano Ponzi scheme ku shaqaysta qaababkani marketing levelada kala duwan ah oo aan macno ku dhex jira aanan jirin. Marka hore in adigu lagu qaado, tolkaana aad soo qaado oo qura ay gabagabadu noqoto, wejigaadana aad ku gadato shilimaad aan la garan doonin, inaad adiguba noqon doonto qolada pyramid schemeka madaxa kore ka gaarta ama qolada dhexda joogto oo laga macaasho. Bal waxaanu arki karaynaa in sheekadii loo bedelay qaab kale oo pyramid scheme ah ama dadku inay fahmaan ay ku yara adag tahay. Maxay ugu yara adag tahay? Waxay ugu yara adag tahay fahamka technolojiyadan in la yihahdo smart contractu ma aha wax la dhihi karo 100% waa guarantee ilaa xaqiiqdeeda la ogaado oo macnaha ay ku dhisan tahay la ogaado. Waa heshiis ani iyo adiga live iminka ii daawanaya aanu geli karno smart contractu, laakiin wixii aniga iyo adigu aan galno.
Waxay u baahan yihiin sharciyad iyo nidaam loo maro. Sharciyadaas iyo nidaamkuna haddaan anigu isku dayayo inaan adiga ku dulmiyo, macnaheedu ma aha in cryptocurrency ay yihiin oo aamin ah oo aysan jirin in la yidhaahdo risk free waaye. Soomaalidu garan maayo meesha ay ka keentay risk free waaye. Ma jiro wax ah risk free ka ah dunidani. Waxaa risk free dunidan ka ah oo guarantee ah geerida oo aan waxba halisa lahayn in lagaa celsho oo lagaa hor istaago, guarantee-na ay tahay inaad dhimanaydo. Inta ka sokayso wax weliba halistooda ayay wataan, oo waxaa la yidhaahdaa caana aan miyir loo cabin iyagu naftigoodu halis ayay bini aadamka ku keenaan, oo ah waxa ugu fiican ee qofka bini aadamku afka uu saaro. Marka wax risk free la yidhaha dunidani ma jiraan, wax waliba halistooda ayay wataan. Laakiin halistu in lagu yidhaha halis meeshii ma jirto ayaa kasii daran. Ran qoladani la yidhaahdo Ethereum miyay shaqo ku leeyihiin mise kuma laha? Ma blockchain ba oo ma crypto mise crypto maaha? 100% Ethereum wax crypto oo uu yahay ma laha, wax blockchaina oo uu leeyahana ma jirto. Waxa uu ku dul dhex nool yahay maadadani la yidhaahdo ERC-20 token, waana smart contract qofku isagu uu qoran karo shaksiyadaada. Marka aad qorato waad soo propose garayn kartaa qoladii kula ciyaaraysa ee diyaaro ah dunidaasi iyo dhaqankaasi smart contractgu ay sheegto ayaadna qayb ka tahay. Laakiin in dadka loogu yeero oo la yidhaahdo guarantee 100% lacag ayaydun helaysaan oo qaabkan pyramid schemeka loo soo dhiso, kan ka qaad, kan ka qaad, kan kasii qaad, kanna usoo celi, wax ay soo kordhinaysa maleh oo aan ahayn oo qura stepka koowaad in adigu aad bixiso 0.1 Ethereum ah, tolka kasoo qaado ilaa darajooyin kala duwan la kala gaaro. Balse gabagabadu xaggay ku socotaa? Yaa wax faa'iidaya, yaana wax faa'iideen? Bil miyaad ku heli kartaa 16 xabo Ethereum ah, mise waxaad ku heli doontaa in tolkaana godka aad ku shubto? Smart contractgu sida ay u dhisan tahay oo dukumentiyada Crypto Somali TV ay soo helaysana ay caddaynayaan in gabagabadeeduba ay ku eg tahay in wax ka yar 30 maalmood ay offline noqoto. Adigu 30 maalmood miyaa guarantee ku ah in 30 haysato addresskani? Iyo goormee la smart contractgani lasoo dhisay Ethrunkani smart contractgeeda ee iminka ku dhex ordaysa Ethereum blockchainka goormee ayuu hawada soo gashay? Iyo qodobo kale ayaana jecelahay inaan kusoo qaato, balse marka hore aanu eegno shabakadani iminka. In badan ayaan jeclaa asxaabtu inay la soo wadaagtay, inkastoo qaar fara badan oo dhinaca gudaha Telegramka crypto asxaabteeda ku xiran aan ula wadaago, aanu dhahay oo qura waa G4 jaq aan macnala ku dhisnayn. Aanu ka helnay xogta eth.io in ay shabakadani dhiseen, oo ah shabakad la dhisay 13-kii bishii saddexaad 2020-kii, waxayna dhici doontaa 21-ka bisha saddexaad 2000. Waa iska hal sano oo qura, laakiin macnaha ku dhex jira ayaa ka muhiimsan oo ah aaladani ay la imaadeen. Applicationkani goormay qoreen smart contractgan iyo websiteka? Waxaanu dareemaynaa in websiteku uu horeeyey oo hawada uu soo horgalay ama domainka ay horay waqti hore ay gateen oo ay abaabulkooda kusii jireen. Waxaana soo caddaatay in saddexdii bishii saddexaad 2020-kii 30-keedii smart contractga ay kusoo dhiseen coinkani la yiraahdo ee Serenity-ga, oo ah code lagu dul qoro Ethereum ERC-20 tokenka, smart contractguna ay ku dhusan tahay luuqadani Solidity-ga la yiraa. Versionkeedan 0.5 11 ayayna iminka ku dhex ordaysaa. Ownerka addresska koowaad ee hore soo issue gareeyey waa kan iminka aanu arki karayno, islamarkaana aanu ETH ama aan Etherscan aanu ka dhex raadin karayno. Balse gabagabada waxaan oo dhan waxa ay tagaan ee la yiraahdaa ninka noqda, ninka qaybta dambe ee ugu dambeysa waxaan heli doono waa ninka addresskani leh ay u dambeyso eber. Wuxuu ka bilowdaa eber x 770 iyo 174 B 16 CC, waxaana u dambeysa 284. 284 ownerkano xaggee tahay, xaggeese ka timid? Waxaan jecelahay bal inaydun aragtaan 284 ownerkani leh 12 xabo Ethereum ah ayaa iminka walletkiisa stuck ku ah. Waxauna haystaa oo qora ERC-20 tokenna haddaanu xisaabno in uu gatay goor aan sii dhoweyn $5 iyo waxoogaa uu ku yara gatay coinkan la yiraahdo Kick token oo ERC-20 token ah ayaa walletkiisaasi ku dhex jirta. Balse waxaa jiro addressyo kale oo qaybta hoose smart contract ay kaga dhisan tahay. Smart contractganina waxa ay iyada dhanba valid tahay oo qura oo referralka ay ku shaqaynayso Aan jecelahay inaydin ogaataan, waana caddahay in referral ay ku shaqaynayso oo waan soo caddeeyay, oo pyramidka waxa uu ku dhisan yahay if ayay dhaheen haddii messageka valuega level 1 uu gaaro, waxay la mid tahay in priceka uu bixiyey ee 0.1ka levelkeedii uu noqdo equalkeeda level 1 inuu qofka walletka ku haysto. Haddii kale, if else, ama haddii kale ayay la mid ahaan doontaa. Dhinaca programmingka waxay kala noqon kartaa ilaa darajooyinkani uu bixiyo, oo isaguna priceyada halkani laga siiyey ee ah price level 2, price level 3, oo transactionadeedu ay caad yihiin qaybaha aad u kala bixi doonto, oo halkani loogu soo sheegay oo la yiri levelka koowaad 0.10 ayaad ka qaaday, 20 ayaad ka qaadi doontaa, 30 ayaad ka qaadi doontaa, ilaa levelka afraad hal ETH uu bixinayo qofka, ilaa levelka 10aadna uu bixin doono 51 ETH ayuu bixin doonaa. Laakiin waa xoolanimo meeshii ugu dambeysay ay dadka Soomaalidu ay ka marayso. Garan maayo jifo jaq waxaana laga siiyo iyo sababta aynan u fahmi karaynin, balse muhiimaddu waxa ay tahay smart contractgani haddaad level 10 tahay xitaa guarantee ma tahay inay sii shaqayn doonto iyo in kale. Qaybaha hoose ee codeka ayaan idin tusi doonaa. Kan idinku inay idinku yara adkaato ayaa macquula, balse waxaan jecelahay in documenti ahaan aydin u qaadataan oo baaritaanada Crypto Somali TV ay kaalin weyn kaga qaadan karayso mustaqbalka. Goobaha la oran karayo valid kuma noqon doonto. If no referral false break referral transactionka meesha ay ka jabi doonto waaye areadani, laakiin areada ay ka dhisan tahay ayaan jecelahay inaydin aragtaan ee levelka if haddii uu gaaro levelku 30 in walletku ay kaa noqon doonto zero oo balancigoodu ay invalid addresska ay kusoo saari doonto. Waana tan ay ku dhisan tahay muddada 30ka maalmood ah. Laakiin adigu 30ka maalmood miyaa tahay mid guarantee loo siiyey in aad kusii jirto pyramid scheme aanan jirin? Iyo smart contractgani maadaama ay sidani u dhisan tahay miyaa? Waxaan jeclahay bal saaxiibkay Cabdicaziiz muxuu yidhi? Oo jaq Soomaaliya maxaana kala haysta dadka tugada ka shaqeysta aada u weyn. Dadkan dhibaata ayaa naga haysata dhinaca fahamka technolojiyadani, gaar ahaan marka ay noqoto waxbaha marka ay ku shaqeynayaan pyramid scheme ama Ponzi scheme. Cabdicaziiz waana arki doonaa. Mar walbana Crypto Somali TV way ku dadaali in aanu asxaabta uga digno halista ay leedahay iyo cilmiyan wuxuu meeshay u dhacaan iyo meesha ay ka dhacaan. Waxaanu arki karaynaa iminka in 13kii bishii saddexaad 2020ka lasoo issue gareeya ama ay hawada soo geliyeen shabakadani la yidhahdo Ethran.io. Kadibna 30kii bishan, isla bisha 30keedii bisha saddexaad 2020kii ay noqotay Ethran qaybteedii ugu horeysay inay soo cararto. Waxaynu u dhisantaha oo qura qaab referralkan ah, wax kale oo ay leedahay male. Laakiin referralka iyo multimarketing levelku iyo crypto shaqa miyay isku leeyihiin, mise crypto ayaa loo cadayn karaa in multimarketing level ay ku shaqayso? Smart contractgani waa heshiis sidaan idin sheegay, malaha wax referral iyo linki ah oo ay ku shaqayso. Waxay ku shaqaysaa oo qura waxa ay tahay dadku waxa ay qortaan oo publican ah. Soomaalidu publican marka smart contractyada dunidan aanu aragno ee Ethereum ku dhex orday, qof waliba sidan ayuu codeka u akhristaa. Hadduu codekan iyo nidaamka uu ku shaqaynayo isagu uusan dulminin kuna qanacsan yahay, waa uu la shaqaystaa. Laakiin inta aan iswada dulmino ii shaqeeya oo qura referral ah ayay dul aqbasheen Soomaaliyay. Ma jiro qof cadaan ah ama maqaarkiisu cad yahay oo diyaar u ah maanta in Ethran uu levelkan pyramid schemekan kala duwan ama darajooyinkan iminka halkan noolaga sheegaya ee code ahaanta aanu arki karayno uu ku cararo. Sababtuna waxay tahay qura goormee ayaad gaari doontaa inaad xitaa hesho level 8 ama aad kasoo bilowdo level 1 oo aad 0.10 kan aad dhiibato, laba qof keento, laba kala keento, laba kala keento. Mar walbana referralku waa uu kaasii kala lumaya, shuruudaha ayuuna sii kala leeyahay. Laakiin shaqada aad qabanaysid waa ina uun tolkaa bohol kusoo aruuriso. Mar walbana lacagta ugu badan ninka faa'iidi karaya waa ninkani addresskani haysta aan idinla wadaagayay ee sideed ay u dambeyso ha 84 2084 oo ownerka ah, isla markaana transactionadiisan aad dareemi karaya iminka transactionadii ugu dambeeyey ay soo gaari karaya ay maalmo ahaayeen, balse laga yaabo inay wax isbedeleen. Last transaction haddaan dhaho hal maalin iyo 11 saacadood, laga yaaba in qof Soomaaliya uu yahay 0.2 ama qofka bixiye. Waana arrin aad xishood u leh, isla markaana aan jecelahay maadaama pyramid schemeka iyo multimarketing levelku ay crypto ka madax bannaan tahay, dad fara badanna lagu qalday, aanu aragno bal waxa culimadu Soomaaliyeed iyaguna ay ka yiraahdeen si aan u ogaano cilmiyan waxaanay ma cryptay shaqo ku leeyihiin mise kuma le. Cido Waxaanu arki doonaa bal Sheekh Shibili, ilaha jiriya xasanaad aan lasoo koobi karin ha ka siiyo, muxaadaro aad u wanaagsan oo uu ku kala qaadqaadayay, inaan qayb ka mida soo qaato, oo uu ku kala qaadqaadayay teknolojiyadani blockchainka iyo cryptocurrency-ga, pyramid schemeka, G4 jaqa, waxyaabahan loo yaqaano, qaabka isagu uu ugu daalay iyo dadku sida ay ugu dhex nool yihiin, welina ay u diidan yihiin. Bal aanu dhegaysano Sheekh Shibili iyo bal waxa uu ka yidhaahdo waxaan qaabkan marka ay noqdaan diinta Islaamku waxa ay ka qabto multi marketing levelka waxaan loo yaqaana, ama waxaan la yidhaahdo ganacsigan ku dhisan shabakada, qof qof keen, qof keen, qof kale keen, qof kale keen, qofka kale qofkuu keeno ayaa laga faa'iidaya, oo muhiimada koowaad ee qofku u gelaya meeshan ay tahay in tolkiisuu ku aruuriyo.
Sidaas maaha. Laba system ganacsi oo xaaraana oo tuug iyo musuq maasuqa oo in badan dadka lagu dhacay baa shaatiga Bitcoin iyo wax la yidhahda loo xiray. Warkaydaa si fiican, Cabdicasiis, loo dhegeysto.
Aad iyo aad.
Qolyo ka shaqeeya systemka la yidhaahdo network marketing ama pyramidka ka shaqeeya, waxaa inoo iman jiray dad membership ka ganacsada, xubin inaad ka noqota, lacag kaga hela. Mar waxayna dhihi jireen qalab waxbarasho baan haynaa, mar qalab korontaan gadaynaa, mar dawaan gadaynaa, marba waxbay kusoo geli jireen weji.
Aad iyo aad.
Adigu intaa gado, qof haddaad keento, laba qof baad keeni, commission baad ku leedahay. Labadiina hadda adigii halka qof ahaa labaa ku hoos timid, labadiina min labay keenayaan, waa imise?
Aad iyo Waa afar.
Afar. Afartiina min labay keenayaan.
Way sii ballaaranaysaa, sideed.
Sideed. Sideeddii min labay keenayaan, 16. 16kii min labay keenayaan, 32.
Aad iyo aad.
Min labay keenaan, 64. Saa silsiladii u socon jirtee maalina iyagoo electronic equipment baan haynaale, education equipment baan haynaale, caafimaad aqaab dawooyin baan haynaale, dadkuna ay u gelayeen inay membership ka noqdaan. Marar badanna aan ka hadalnay oo markii daraasadaha lagu sameeyey 60%na ay faa'iidaan dadka memberska ka noqda, 94%na ay ku khasaaraan oo beena, ganacsi beena.
Aad iyo aad.
Kuwaasi wuxuu ka shaqaynayaa buu ku leeyahay caafimaad, store male, warshad male.
Aad iyo aad.
Website-kooda haddaad gasho, sida membership u noqon lahayd, dad u keeni lahayd baa la xayeysiina, dawa la xayeysiin ma jirto. Markii sanad la joogo shirkaddii way xidhmi, shirkad kaloo haddana alaab kale oo networking marketing ku iman, networking iyo marketing ka shaqaynaysa.
Waa tahay.
Maxay tahay sababtu? Waa majmuuc koox isu xiran oo burcada. Koox waxay joogaan, dhowr waxay joogaan Kenya, dhowrna waxay joogaan Jabuuti, dhowr Etoobiya ay joogaan, dhowr Tanzania ay joogaan, dhowr Uganda ay joogaan, dhowr South Africa ay joogaan, dhowr dhowr.
Igraalli noqda, mawduuc aad u dheer ayuu ka hadlayaa sheikhu Sheekh Shibili oo arrintani ku saabsan. Muxaadaradanina waxay ka baxday STN TV ee wadanka Kenya ayaan filayaa in xaruntiisu ay ahayd TV-gani, balse uu kusoo qaadanayay bal dawaqa Soomaalida ka dhaxaysta waxyaabahani multi marketing levelka loo yaqaano, oo iyadu ilaa iyo iminka dadku ay madaxa iskula jiraan, islamarkaana aanu dareemi karayno in maalinba maalinta ka dambaysa ay soo kordhayso in dadku ay G4 jaqda ay usii kala ordaan, iyaga oo marin habaabinada ama crypto smart contract lagu qora ha noqoto, ama ha la yirahdo one coin in one life waaye, ama lacag digital waaye, ama Bitcoin BitConnect waaye, ama manually fari kama qodna. Waxaanu dareemi karaynaa oo qura in pyramid schemekaasi sida uu Sheekh Shibili nala wadaagay xaaraamta ah marka ay noqoto multi marketing level in lagu shaqeeyo, oo ah oo qura hadafka qofkeen iyo qof ha yimaado meeshana waxa aad ka helaysa aysan jirin oo qura, balse ay tahay oo qura in ninkani kaa taajiro. Mar walba oo ninkan aad lacag siiso, wax macnaa oo ay ku dhisantaha male. Smart contract gabagabadeedu ay u dambayso 30 maalin oo qura inay shaqayso, inaad adiguna lacag ku bixiso, isla markaana tolkaa iyo dadkiina aad isku awood noqon weydaan, oo ah dhow ay noqoto in dadku madaxa isla galaan. Wax kaaga soo kordhaya oo Ilaahay abuurtana male, 100%na waa tuugo dadka dhacaya oo qura ee ma aha wax kale oo ay leedahay. Smart contractka adresskan ayuu ku dhisan tahay, laakiin adresskani waxaa loo sheegay DC 41 ay u dambeyso, laakiin adresskani waxaa loo sheegay balansigiisu halkan markaad timaado waa eber. Sababta ay u tahana waxay tahay oo qura owner adresska ayaa halkani laga siiyey, oo ah isagu inuu maalin walba withdrawga sameeyo. Waad aragtaan ayaan filayaa in isla ayadii ay tahay 80 20 84. Waxaanu arki karaynaa lacag aad u fara badan inay walletkani soo gashay. Muddo dhow ayayna bilowday, 17-kii 7-dii Abriil wixii ka dambeeyay ayuu walletkani xaddhaaf lacagta usoo gaaraysa. Maalinba Ethereum aad u fara badan ayaa soo gaara, way ka saaraan. Maalinba Ethereum ayaa soo gaara, way ka saaraan. Laakiin inta ay ka saarayaan, inta kale ee ku dhex lifaaqan ayaa ka badan. Intaasna haddii aydin kusii daldashaan, Soomaaliyay, hor ayaad u tihiin, laakiin 100% waa tuugo aanan waxba idinkaga soo kordhaynina. Haddaydun idinku isku dhacaysaanne, waxa macnaa ma soo sheegi doonto adiga oo Soomaaliya inaad tiraahdo lacagta levelka koowaad ayaan ku bilaaba, levelka shanaad referral ah ayaan haystaa. Wax macnaa ay soo kordhinaysa male inta dadka aada bohosha ku shubayso. Muhiimaddu gabagabadu waxay tahay, war ETHRun maxay nagu soo kordhina oo cilmi ah? Inaa aniga tolkay lacag ka soo qaado oo referral ku shaqeeyo cilmina iima aha. Diintayda hadday iga xaaraantinimaysay, cilmiyana aysan waxba igu soo kordhinay, maxay tahay waxa aan ugu daalayo oo Ethereumkaygan 0.21-ka ama 0.1-ka aan haysto aan u dhiibayo? Ethereum 0.1 aan haystaa, ma iska haysta Ethereum maalintuu 1000 yuuraga ama 50 aan dhaho $1000 markuu gaaro, lacagay ii noqonay aada u fara badan. Lacagta ayadaas naftigeeda ma iska haysta, meel iska dhigto, ayadaa iiga dhaanta inaan ku shaqeeyo multimarketing level oo MLM ku shaqaysto, xaaraamna iga ah diintaydii, nafteydina aan wax kusoo kordhinayn. Intaan ku shaqay lahay maan iska haysto. Asiga markuu $100,000 gaaro Ethereumka, aan isticmaalo 0.1 kayga, ayadaaba ii noqoto store value ama wax aan anigu lafahayga hanti aan u kaydsan karo, isla markaana aan jiraynin. Laakiin website contractiisu taa bil inuu sii shaqeeyo ama sanad ka yar inaydin ku kala carartaan, isla markaana addresskan laydiin soo sheego, halka websiteka waxa idinka tusayaanna ay sheeko kale oo kasii madax banaan sheekadani ay tahay. Sababta aan u leeyahay maxay tahay? Waxay kuleeyihin waxaana soo gaartay 9060, 9060.7 Ethereum ayaana soo gaarso, waana wax iska qiyaali ah. Laakiin transactionadii ugu dambeeyay waxay taageen 59. Kusoo orda, waa macnaha si deg deg idinkuna aad u abuurtaan. Qaybtan ayaga ayaa database-kooda kasoo update garaya, laakiin waxaan database-kooda aysan kasoo update garay karin waxaa ka jirta oo qura ETH tokenka ama smart contract oo iyadu ah qaabka u qoreen oo ah aan idin dhacno. Qofkii ku qanacsan in la dhacana, addresskaas lacagta kusoo shubo. Addresskaasna lacagta marka uu soo wareejinaya, xaguu kasoo wareejinaya? Owner walletka ayuu kasoo wareejinaya. Waxaanu ka arki karaynaa, haddii aan idiin celsho, waxaanu arki karaynaa old addresska aan ay kusoo issue gareeyeen marka hore waxa uu ahaa mid u dambeyso lambarkani 53.8 C8, laakiin halkan ayuu ka bedelmaa oo expirekiisu level 1-ka public uu ka yahay. Laakiin where is it? Instructionka ninka smart contract owner walletka iska leh kan ayuu noqonaya marka, oo ay noqonayso in waxaan oo referral ah oo dhan percentagekooda lacagta meesha ay tegi doonto ay tan tahay, oo walletkaas loo sheegayo inay tan usoo dirto ama usoo wareejiso. Heshiiska waxaad ku gelaysaa public walletkan, kadib way soo rarmayaan lacagtu, halkan ay usoo dirmee. Referraladan ayada oo xisaabayso ayay percentage kaaga dhex sheegaya. Laakiin Trust Wallet shaqa miyay ku leedahay? Wax shaqa ay ku leedahay Trust Wallet ma laha, mana jiro token ay nimankani leeyihiin oo la yidhahdo Ethereum token. Waa wallet Ethereum ah. Ethereumkuna waxa uu leeyahay oo dabiici Ilaahay loogu duldhisaan iraahdo in Ethereum addresska aad haysato oo dhan dhammaan ay hoos yimaadiin ama ay u noqdaan Ethereumka uu hooyo u noqdo, uu naas nuujiyo inta smart contractka la yidhaahdo ee maadadani Solidityga loogu dhiso oo ERC20 tokenka loo yaqaano. Addressyadaasi waxay hoos yimaadiin addresskaada weyn ee Ethereumka. Hadda Ethereumkaadaas addresska aad haysato ee Trust Wallet aad u isticmaasho, Trust Wallet waa gooni, Ethrunna waa gooni. Maxaa isu keenay? Waxaa isu keenay oo qora waa Ethereum platformkani la yidhaahdo smart contractka. Smart contractgu waxa u shaqeeyaa in uu calool u noqdo Ethereumka weyn addresska aad haysato, in uu buuxiyo boosaskan kale ee Solidityga platformyadan ama applicationada ama dApps ayaa la yidhahdaa, oo decentralized application ayaa la yidhahdaa. Applicationadaas decentralized waxay ku noqdaan marka codekooda aad akhriso ood ku qanacda, laakiin ma jiro qof ku qancayo referral noocaana ayaan ku shaqaynaya 30 maalin ka bacdina waxay tahay in smart contractgu ay kaa dhimanaydo oo ay noqonayso soo bilow 30 maalinne sidii aad ku keeni lahayd ilaa 10% waxay noqonaysaa qabiilkaad iyo qabiilka kale ku xigay inaa u dhacdo. Haddaa qabiilka xataa ku shubto oo ay baxri kaa wada yeelaan jiifajaqda qahaafaan kaa yeelin ku leedo dhagta waxa sheegis ma naqaane. 30 maalin markii kaa dhacdo maxay noqonaysa? Soo bilow haddana, new address kasoo bilow haddana, soo celceli, iska soo daba wareeji. Laakiin Wax macnaha ay ku dhisan male, wax idinku dhaafayana malaha. 99% waana iska tuugo, cilmi iyo waayo aragnimo ku dhex jirto male. Qof walba oo Soomaaliya oo u doodi kara cilmiyana ma jirto in la yidhaahdo Ethereum ayaa sharci ah ama platform ah oo nadiif ah ee waa tuugo soo dhistay in dadka referralkaas ay ku dhacaan. Qofkii referral doonayana isaga ayaa ka war dooni doona, oo ayada oo Ramadaan la joogo doonaya inuu soomo, haddana walaaqanaya wixii diinta Islaamka xaaraan ka dhigtay, natiijadeedana isaga ayaa heli doona. Dhanka kale, sidaanu la soconnaa, iyadoo dunida oo dhan ay cerka isku soo shareerayaan, la taliyayaal fara badan oo kala duwan oo dunida ah ayaana waxay tilmaami karayaan, sida ay qorayso Crypto Somali crypto.com, shabakadeenan dhinaca akhbaaraadka guud ee dhinaca cryptada aanu ku falanqayno, ay waxay sheegayaan ama ay qorayaan in uu afayeen u hadlay companigan la yiraahdo kulan shirweyne uu qabanayay bankiga ama guddiga dhaqaalaha waddanka Japan, ay sheegeen in hay-adaha bangiyadu dunidu ay iminka kusoo badanayaan isticmaalka lacagaha cryptada, islamarkaana ay tujaaradu doonayaan in ay raadiyaan boos u dhaama suuqyada kale ee dunida, maadaama lagu soo kala tegayo, islamarkaana walwalkooda uu badanayo, oo ay doonayaan in ay chance uga soo qaataan sidii ay ugu soo kordhi lahaayeen ama ay u isticmaali lahaayeen technolojiyadani, islamarkaana ay u maalgashan lahaayeen, chancena ay ugu heli lahaayeen sidii Bitcoin ay gacmahooda ugu dhigan lahaayeen oo u noqon lahayd in boorsooyinkooda suuqyada stocka qaybaha ay ka haystaan qayb ka mid ah ay Bitcoin soo dhigtaan. Waana arki doonaa bal haddii institutionadan ama hay-adahan caalamiga ee dhinaca maalgashiga marka ay noqotay ay tujaaradu ay la ficil galaan crypto oo ay noqoto in Bitcoin ay kaalin weyn ka qaataan. Waxaana taasi ay nasii doontaa chance ah in suuqu levelo kala duwan uu noo joogo ama area stable oo noogu ahaado. Alxamdulilah. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdistaax, soo dhawaaw. Insha Allah waa ku dadaalayaa bal in aanu fiidka hore aanu kulanno inta guryaha aanu xabsiga ku nahay. Waxaana jeclahay in aydu si kale aanu isla markaana aanu mar walba isaga digno halista scammerska iyo tuugada G4 jaqda Soomaalida u sheegato oo aan wax cilmiya aan ku dhisnayn, islamarkaana doonaya oo qura in dadka lacagta ay ka cadaystaan. Waxaana asxaabta dhihi lahay u digtoonaada, islamarkaana u warhaaya. Waa sidee xaalka suuqu? Qaybihii dambe ayaanu soo gaarnay. Waxaana arki karaynaa in market capkeena lacag culusi ay noogu soo biirtay oo 0.7% uu yaro madaxa kor usoo qaada, laakiin aanu ku kala tagnay oo aanu ku kala maqnayn 48 saac iyo waxoogaaba 208 bilyan ayaan ogaa, laakiin 218 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaanu iminka maraynaa. Bitcoin dominanceguna madaxa ay soo qaado, 63.2% ayay cerka isku soo sharaartay, halka Ethereumne aad moodo in point yar uu dhumiyo, 9.70 iyo waxoogaa aan isku ogeynay, 76 iminka uu marayo. XRP isagu naftigiisu levelkiisii afar waa uu kasoo dego, 3.91 ayuu maraya. Macnaheedu lacag fara badan ayaa ka baxday. Waxaan arkaynaa Bitcoin-ka lacagta culus inay soo gashay dhowr iyo tobanka bilyan ee iminka suuqa kusoo kordhay ay Bitcoin-ka u timid, oo aanu isku ogeyn 7100 iyo waxoogaa dagaal nago ugu jirna, balse iminka 7533.23% aanu ama dollar centi aan iraahdo aanu marayno, oo 0.1% cerka uu isku soo shareero ama kor usoo qaariyoba. Ethereum waxaa lakala siisanayaa 193.35 centi, 24-kii saacna 2.9% ayay kor oo usoo qaariyooba. Laakiin waxaa saan u qaaliyeynaya Ethereum Soomaalida amay taab waaya baraxa anige asbuucii lasoo dhaafay, saddexdii asbuucii ugu dambeysay Ethereum madaxa uu soo qaadaya, saddexdii asbuuc ay ugu dambeysane waxaa cerka isku soo shareeraya lacagta ku qulqulayso scammerskan G4 jaqda ah. Ee waxaan isdhihi karayaa markaan Soomaalidu waxay noqdeen dad suuqa wax ka bedela, laakiin researchkaas waa la samayn doonaa inta kun ee Soomaali ah ay ku baxday addresskani iminka 15-kii Ethereum gacanta ku haya, balse ka badan mar ay soo martay oo aan arki karayo ilaa 30, laakiin hadda maxay hayaa? 12 u hayaa. Wuu idin qayqaybinayaa shantii. Waxa waaye G4 jaqdii wuu wadaa, marba dhinac ayuu doonaya inuu idinka siiyo, inta kalena uu iska haystaa, dhowna wisdharow dhinac kale uu kaga siiyo. Laakiin smart contract aadan maamulin waxay tahay meelay u socota aadan aqoon. Waxaan dhihi lahaa faraha inaad ka qaadaan. Haddaa Ethereum doonaysaan inaad qaaliyeysaanne, wartoo suuqa u imaado, lacag fiicanna iska aruursaan, Ethereum la yaqaan idinku gato oo walba ayuuta inaad ka dhigtaan, marba qof siiya, wax kaloo idin dhaama male. Smart contract noocaan ah oo G4 jaq ay soo dhisato waxaa kusoo kordhinaysa cilmiyan, hadhowna waxay noqonaysaa in magaalada dadku ceebaba aad noqotaan oo ay wejigu waa shay aada u qaali ah. Wax walbana nolosha bini aadamka waxa ugu horeeyo waxay ka mid tahay waxbaha tusaale in wejigu uu qaali yahay. Waxaydun aragtaan Cibaadada marka laga hadlo oo kale, ama in Ilaah la caabudo ama acmaal wanaagsan la sameeyo, meelaha ugu sarreeya ee qofka bini aadamka inuu addoon yahay Ilaah u muujiyo waxaa ka mid ah marka uu sujuudayo. Waana tii shaydaanka markii iyo malaa'igta markii la yidhi ha loo sujuudo Nebi Aadam, markii uu magacyadii wixii o dhan sheegay, sida qisadan ee Suuratulbaqra ay noo tilmaami karayso, waxaad arkaysaa isla weynaadii shaydaan inuu diido inuu sujuudo. Markuu wejigu inuu shay qaali yahay waxay ku caddayn karayso marka lagu yidhaha waxaan dhulka wejiga u dhig, laakiin wejigaadii haddaad gadato ka waran sidaas qaaliga u ahay. Wejigu waa shay qaali ah, yaanan jifo jaq lagu gadan, tolkan ayaa bohosha lagu aruurin ayaan dhihi lahaa asxaabta, oo aanu kala xishoonno, ama haddaan la kala xishoonayn xitaa Ilaaha laga baqo oo wejiga qofka inuu qaali yahana hala ogaado. Ka Cabdi Axmed, Soomaaliya meeshii ay ka hesho wala aada weyn. Soomaalida meel walboo laga helaya waa ka waxa waaye weli ma diyaarsanin, laakiin waan arki doonaa inaan isku dayno bal in Crypto Somali TV ay bal wax bedasho oo dadka halista iyo waayo aragnimada nolosha ay qaataan oo ay arkaan in wax walbana ay xalaal ahayn, wax walbana xaaraan ahayn, wax walbana ay wanaagsanayn, wax walbana ay wanaagsan yihiin mararka qaar. Laakiin wax walba waxay u baahan yihiin marka koowaad in si cilmiyana loo kala saaro, marka dambena si waaqaca oo xaqiiqa loo kala saaro. Laakiin in anigu ii yiraahdo smart contract G4 jaq ah ayaan tole waxaa ku isticmaalaya website-kooda lama dimi. Waxaa kamid waxyaaba ay ku iibgeeyeen, ha waa kana, maxay leeyihiin? Admin account, the password is run, download information about the token smart contract, therefore possible hack account, change a member wallet. Haddii xataa website-keedii waxaas macnaha waxay ku leeyihiin niyahow way isku dhamaato oo smart contract ku ordoosa oo G4 jaq ah, haddaa ku qanacsantaa soo dirsa lacagta, tolkaana soo boholgaray, qof qof maamula ma leh. Laakiin beri waa lagu kala tagaa. Blues token aaway oo China oo dhan la soo degay magaaladan oo waa tole wadanka China oo kale, Hong Kong oo kale, intaasoo milyana ku maqan, 13,000 oo bitcoin inta bay ku taalaa, 13,000 oo bitcoin smart contract lagu qaata. Haddaydun moodeen smart contract token ay qaban, xitaa Blues token la yirahdo aaway, xaguu ka baxay? Dariishaduu ka baxay. War waxaan token xataa qabin, war tokenadan Ethereumka dhex orda ee caadiga ee ERC20 tokenka ayaa mararka qaar qalqal leh. Marka haddii lagu yidhaahdo adiguna smart contract aana token lahayn oo lacag iisoo dir, anna aan percentage wallet kaaga soo diro, percentage aan kusoo celsho, inta kalena aan qaato, tolkaa markaa keentana percentage badan hel, saasna aan sheekada ku wadno, pyramid schemeka aan ku dhisno. Sheekh Shibili uu kuleeyahay war waxaas waa xaaraan, isaga tago, Ilaah ka xisho. Annagii aan taagana warheedha, adiga dadka bohola ku ridin, tolkaa iyo dadkeena ha isku wejiseegina, waxaan waa lagu kala tagaa berri. Marka lagu kala tago tolkaa iyo asxaabta, waxa ugu qaalisan asxaabta, iska dhaaf tolka dhan, asxaabtaada ceesh wadaaga aatiin hadhow maxaa dheedaa? Risk free waayo adiga lehe, maxaa dhehe berrito? Waa waxay iga noqoto le, way iga noqoto, waxba ma sheegaysaa dhow. Marka asxaabta aan dhehnahay yaan loo habsaamin oo bohoshaas lagu dhicin, waana iga dignin la gaarsiiya asxaabtiina kale ee iminka u ololeynaysa inay dhahaan risk free waaye, laakiin 99% waa xaaraan. Riskigeeduna waxa uu yahay oo qura in ay noqoto in meesha lagu kala tago. Waxa ka dhimanne 30-ka maalmood oo Ethereum-ka aad dhamaystiran weysa levelkaas, walletka dib usoo bilow oo qura inay ku noqon doonto oo adigana aad arki doonto dawaqeeda. Haddaad lacag ka samaysana walaalaha ayaad dhacday, haddaadan ka samayna ayaga ayaa la dhacay, laakiin gabagabadu meeshu waa dhac. In la isdhaco markeeda koowaad uu shay xaaraam ah waayo. Qofka bini aadamka waxaadad ka qaadanaysid, walaalow isii, igu sadaqayso, isii hadiyad iiga dhig, waxaad doonta dheh, wax uu ku qanacsaya jeebkiisa wax uga qaado. Laakiin hore iyo gadaal aan isla meeraysano G4 jaq ah wax uga qaado ee berrina waxaad tidhahdaa ani waa kuu sheegay referral aan ahayn sheekada pyramid scheme in la dhisayo waa ogeyd. Pyramid scheme in la dhisayo haddaa ogtaa ma isaga dhaafta u sheegtid. Qaybta dhinaca Bitcoin ahaanta markaanu fiirino suuqa, waxaanu dareemi karaynaa Ethereum in 2% uu soo kacay oo G4 jaqdan kaalin weyn ay ka qaadanayso sidaan dareemayo. Waana arki doonaa bal halka ay gaarsiiyaan, laakiin coinan kale weli waxaad moodaa in aan wax weyn iska bedelin oo Bitcoin ahaan suuqu uusan soo qaaliyoobin. Cryptona waa iska howd. Waxaan idin dhihi lahay Ramadaan mubaarak meel walbo idin dunida ka joogtaan. Waa saaxiibkii siidkooda dhahayo qaybta maqalka nala soo wadaaga warbixinadiina, rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV asxaabta ka dhageysata Spotify iyo Apple Podcast. Inta aan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doonane, dhinaca kale asxaabta YouTube-ka haddaad nagu cusub tahay like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, qaybta faallada aragtidaada noogu soo gudbi.
Wixii kale oo warbixina ah oo aad jeceshihiin in aanu arrimahan ku falanqayno, waad nala soo wadaagi karaysaan idinka oo noo soo diri karaya fariimihiina ama aanu ku daabacan karayna shabakadeena crypto.com, oo iyana goordhow aanu jecelnahay bal inay noqoto goob aan cilmiyan isku weydaarsano teknolojiyadan, islamarkaana aan isaga wada faa'iidaysano, innaga oo mar walba isaga digayno halista G4 jaqda ay leedahay. Waana saaxiibkii siidkooda dhahaya, ballanteenu waa G4 jaq inaan gashaanka u daruurno, tuugadana iska qabano. Intaa muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadiino, nooli kulateen iyo Ramadaan mubaarak.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.